Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo Afiima Yaasin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorkaro warkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa toddobaadkan maalinta Isniinta inuu hortago labada gole ee baarlamaanka Somaliland, halkaasuu ka jeedin doono khudbad sanadeedka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ayaa howlgalla ka sameeyey deegaanka Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddida hanti dhowrista iyo anshax marinta dalka Kenya ayaa shaaciyey inay qabteen malaayiin shilinka Kenya oo hore looga dhacay dalkaasi. Lacagtaasi ayaa ka mid ahayd miisaaniyadda sanadii tagtay ee 2021. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceeyey ciddii ka dambeysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday cutubyo ka tirsan Midowga Afrika ee ku sugnaa deegaanka Ceel Baraf ee bartamaha Soomaaliya. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu doorkaro warkeena caawa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warkeena oo dhammaystiran. Haatanna warkeeni oo fidsan.